Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay sare u qaadi doonto ammaanka xabsiyada ku yaala waddankaasi Kenya, xilli dhowaan la sheegay in weeraro argagixiso ay ku wajahan yihiin magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sida ay wariyeen safaaradaha dalalka reer galbeedka ee ku yaala waddankaasi ee Kenya. Waryaheena Siciid Karafaan ayaa warbixintaasi Nairobi inooga soo diray.
Dowladda Kenya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kor loo qaadayo ammaanka guud ahaan xabsiyada kala duwan ee dalka. Xarumaha ay ku shaqeeyaan ciidamada asluubta ayaa waxaa la gelin doonaa qarash dheeri ah si kor loogu qaado feejignaanta iyo isku halleynta goobaha ay ku jiraan maxaabiista, gaar ahaan kuwa loo haysto dembiyada waaweyn. Xogayaha joogtada ah ee taliska asluubta Marwe Safiina Kagwe oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in lacag dhan 800 oo milyan oo Kenya shilin ah loogu talagalay in dib u dayactir loogu sameeyo derbiyada xarumaha lagu hayo maxaabiista guud ahaan waddanka. Waxaana sidoo kale la filayaa in dowladdu ay xabsiyada ka fuliso mashaariic dhowr ah oo la doonayo in lagu horumariyo qaabka ay u shaqeeyaan waaxda asluubta ee dalkani Kenya. Xoghaye Safiina ayaa ballan qaaday inaysan dib u soo laaban doonin in xabsiyada ay ka baxsadaan dad halis u keeni kara bulshada, waxayna tusaale u soo qaadatay saddexdii nin ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee sanadkii hore dhammaadkiisa ka baxsada jeelka sida weyn loo ilaaliyo ee Kamiti, dibna loo soo qabtay maalmo uun kadib markii ay baxsadeen. Dhacdada oo si weyn u gelgeshay Kenya ayaa markii dambe waxaa xilkiisa ku waayay agaasimihii hore ee asluubta. Warkan ka soo baxay ciidamada ilaalada xabsiyada ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo ciidamada ammaanka ay ku jiraan feejignaan sare oo daba socota digniintii ay soo direen safaaradaha wadamada reer galbeedka ee degan Nairobi. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa ka dalbatay dhigeeda Congo inay ku soo wareejiso nin asal ahaan kasoo jeeda Kenya oo la aaminsan yahay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish, kaasoo maalmo ka hor lagu qabtay waddanka Congo. Ugu dambeyntii, laamaha ammaanka ee dalka ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii loo soo afjari lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan qaar ka mid ah gobolada xuduudka la leh Soomaaliya, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 qof oo Soomaali ah meel u dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Ugu dambeyntii, laamaha ammaanka ee dalka ayaa dadaal xooggan ugu jira sidii loo soo afjari lahaa weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geysanayaan qaar ka mid ah gobolada xuduudka la leh Soomaaliya, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 qof oo Soomaali ah, kaa oo ka dhacay meel ku dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Waayadii dambe deegaanada Puntland waxaa sare aada ugu kacay qiimaha gaaska lagu shito guryaha, islamarkaana cunnada lagu karsado. Dowladda Puntland ayaa jaangoysay qiimaha gaaska cunnada lagu karayo oo waayadii dambe maciishadiisu ay aada u sare kacday. Waryaheena Xasan Haykal ayaa warkaasi Garowe inooga soo diray.
Shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey ka cabanayay qiimo kororka lagu sameeyey gaaska cuntada lagu karsado oo gaartay haanta qiimaha ugu sarreeya ee deegaanada Puntland $48, taas oo dad badan maalmahan baraha bulshada ay isku weedaarsanayaan qiimo kororka ku yimid gaaska. Cabashadaasi ayaa gaartay dowladda, waxaana maanta ay dowladdu jaangoysay qiimaha la siinayo haanta gaaska sida ay kala yihiin.
Si looga jawaabo cabashada dadweynaha ee ku saabsan kor u kaca qiimaha gaaska cunto karinta, dowladda iyo ganacsatada gaasku waxay dood dheer iyo falanqeyn kadib isla qaateen. Waxaa la isla qiray in saddexdii bilood ee u dambeysay qiimaha gaaska haanta 20 kg ahaa $43 guud ahaan deegaanada Puntland, meelaha qaar cabasho laga muujiyey inuu intaas ka sarreeyo. Qodobka labaad, waxaa la isla qiray inay jiraan dacaayado been abuur ah oo dano gaar ah laga leeyahay, islamarkaana lagu sumcad dilayo ganacsatada iyo dowladnimada Puntland. Qodobka saddexaad, waxaa qiimaha gaaska cunto karinta oo dib u eegis lagu sameeyey dhanka canshuuraha iyo dhanka faa'iidada shirkadaha lagu jaangooyay sida soo socota. Kow, haanta 20 kg ah qiimaheeda waxaa laga dhigay $39. Haanta 13 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $25. Haanta 11 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $21. Haanta 6 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay 11.5. Afar, guddi ka kooban dowladda iyo ganacsatada gaaska cunto karinta ayaa si joogto ah ula socon doona isbedelada qiimaha gaaska cunto karinta.
Qodobka shanaad, waxaa la isla qaatay in shirkadaha iibisa, shirkaddii iibisa in ka badan qiimaha la isla jaangooyey laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa lagu wargelinayaa dadweynaha Puntland in aysan wax ka iibsan karin shirkaddii sheegta wax ka badan qiimayaasha la isla jaangooyey, islamarkaana usoo gudbiyaan hay-adaha dowladda ay qusayso. Qodobka toddobaad, dadweynuhu wixii cabasho ku saabsan gaaska iyo qiimihiisa waxay kala soo xiriiri karaan lambarada soo socda: 1, Safi Gas, nambarka gaaban 330. 2, Hass Gas, lambarka gaaban 2020. 3, Badbaada Gas, lambarka gaaban 2121. 4, Sahal Gas, 624 44 44. 5, Bunti Gas, 783 0623. Aad iyo aad waa mahadsan.
Shirka waxaa goobjoog ka ahaa ganacsatada soo dejisa gaaska cuntada lagu karsado, waxaana ay dhankooda sheegeen inay qaateen go'aanka dowladda ka soo baxay. Dhinaca kale, guddi ka kooban dowladda iyo ganacsatada gaaska cuntada karisa keenta ayaa si joogto ah ula socon doona isbedelada qiimaha gaaska ku yimaada hadba, waxaana la isla qaatay in shirkadii iibisa ka badan qiimaha laysla jaangooyay laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Cid kasta oo warmurtiyeedka nuxurka uu xambaarsan yahay ku xadgudubta waxay wajihi doontaa ciqaab ku habboon. Waxaan rajeynayaa dadweynuhu inay ka feejignaan doonaan dacaayado beryahan dambe loo caadaystay in Puntland lagu waxyeeleeyo, kuwaasoo meelo kale laga soo safriyey, islamarkaana dad wax magarata ah ay horkacayaan. Arrimaha waxaan shacabka ka codsanaynaa inay ka feejignaadaan, ay dowladnimadooda iyo midnimadooda iyo amnigooda iyo ganacsigooda ay ilaashadaan, kana digtoonaadaan. Meelaha ay khusayso oo dhan, hadday noqoto dhanka cashuuraha iyo hadday noqoto dhanka shirkadaha, go'aamadan ay khuseeyaan, mid walba waktigeeda ku habboon oo ayay ku gaari doontaa. Warmurtiyeedkan nuxurkiisuna wuxuu dhaqan gelayaa berrito.
Xasan Heykal, Universal TV, Garowe.
Markana magaalada Hargeysa, hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay kulan looga hadlayey ballaarinta caymiska gaadiidka ee Somaliland. Waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warka Hargeysa inooga soo diray.
Hay-adda caymiska qaranka Somaliland ayaa waxa ay maanta magaalada Hargeysa ay ku qabatay munaasabad ballaadhan oo ujeedadeedu ahayd caymiska gaadiidka. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda caymiska qaranka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, gaadiidleyda u kala goosha gobolada Somaliland, hay-adaha ka shaqeeya caymiska, cuqaal, waxgarad iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi.
Iyo waxaan ku faraxsannahay, farxad noo ah daahfurka cayminta gaadiidka dalka, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo third party-ga ama qaybta saddexaad oo maanta inoo bilaabantay. Taa halkaasaan ku dhaafayaa, waxba ka sheekayn maayo taariikhda hay-adda iyo dadkuba waa dareensan yahay. Maanta keliya waxaan leeyahay un aad baa ugu mahadsan tihiin inaad nagu garab gashaan oo madaxweynuhu horeeyo, mas-uuliyiinta qaranka.
Annaguna haddaan nahay hay-addii caymiska, maanta shaqadayadii waxaanu arkaynaa kow dhaqaaqday oo tallaabadii koowaad ee in badan sugayna ama filayna ay socotay. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan rajaynaynaa reer Somaliland inay ku farxi doonaan. Qofku markuu fahmo faa'iidada insurance ama caymisku leeyahay, isagaa soo doonanaya.
Fogaan maayo ee waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu shirkadaha korjoogtayn aanu ku samayn doono, korjoogtayn adag weliba oo systems aanu u diyaarsanay, insha Allah aan kula soconno adeegyada, in ay bulshadu noo soo sheegi doonaan haddii ay wax kaga yimaadaan xagga shirkadaha, oon isagana call center lambar ay nagala soo hadlaan oo cabashadooda noogu soo sheegaan aan u samayn doono.
Dhinaca kale igna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiin ku hadleeyey afka hay-adaha ka shaqeeya caymiska inshuranska, mas-uuliyiinta gaadiidyada kala duwan ee u kala goosho gobolada iyo weliba cuqaal.
Waxaan uga mahad celinaynaa, annagu magaca shirkadaha ku hadlayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan inuu noo sameeyey hay-ad caymis oo maamusha caymiska ama sharaa'iga, iyadoo ku maamulaysa nidaamka dalka u yaalla, nidaamka ka dhexeeya sharaa'iga iyo macaamiishooda iyo sharaa'iga gudahooda. Golaha wasiirada halkan fadhiyana waxaan maanta u sheegayaa arrin aanu kaga duwannahay suuqyada kale ama sharaa'iga kale. In badan baad ka cabataan shirkaduhu islama hadlaan, shirkaduhu way iswada qabsadaan. Annagu shirkada ahaan isma qabsanno, ismana haysanno, wixii dowladdu nagu kala maamushana waan ku wada qanacsannahay.
Waxaa kale lagu mahadnaqayaa guddoomiyaha caymiska Bukhaari oo la-aantii aynaan maanta halkan fadhineen.
Kombaniyada muxuu ahaa service providerska ah ama insurance-ka bixinaya, waxaan odhan lahaa inaydan u arag fursad ganacsi, laakiin hadda waxaa loo baahan yahay sacrifice. Sacrifice waxa weeyaan in dadka la baro in insurance ay galaan.
Waanu ka mabsuudaynaa, waanu ka mabsuudaynaa, waanu ka mabsuudaynaa caymiskaa. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay 100 goor baanu uga mahadnaqaynaa caymiskaa la sameeyey, caymiskaa qaranka iyo kuwa kale. Aad buu mahadsan yahay, aad baan usoo dhaweynaa madaxweynuhu haddii caymiskaa sameeya. Aad buu u mahadsan yahay madaxweyne Muuse Biixi, aad buu u mahadsan yahay.
Gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilan iyo weliba maareeyaha dekedaha Somalilan.
Runtii loo kala beeri waa inuu caymisku yahay shay muhiima oo qaranka u baahan yahay. Run ahaantii waxaanu sheegnay dhibaatooyin badan oo inaga saaraya caymisku inay tahay muhiim, laakiin muhiimaddu waxa weeye waxay u baahan tahay caymiska fulintiisu institution aada u fara badan oo wada shaqeeya.
Dhammaan mujtamaca reer Somaliland, hambalyo. Caymiska qaranka maanta la daafuray wuxuu noqon doonaa khasab. Wasaaradda iyaduna waxay noqon doontaa midda koowaad, iyadoo isticmaalaysa oo adeeg ka helaysa ciidamada amniga, in lagu kontaroolo in baabuurta iyo gaadiidka kala duwan ee dalku uu caymis ku jiro.
Go'doon baynu ahayn, maanta go'doonkii baynu ka baxnay. Waxaynu yahay waddanka keliya caalamka ee aan lahayn caymiska noocaas oo kale ah. Maanta waynu ka baxnay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Si arrinkaas uu inoogu hirgalo, waxaa loo baahan yahay saddex daraf in daraf waliba uu ka soo baxo xilkiisa. Horta shirkadaha haddaan ku bilaabo, kow, shirkadaha caymiska waxaa looga baahan yahay in laga helo adeeg meel kasta jooga oo hufan, iyo wixii xuquuqii lagu yeesho inay uga jawaabaan si deg dega. Gaadiidleyda waxaa looga baahan yahay inuu yahay gaadiidku mid bed qaba ayaa looga baahan yahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha reer Banaadiriga ayaa sheegay in kulankii ra-iisul wasaare Rooble ay la qaateen odayaal aan ah ay ka qayb galeen odayaal aan ahayn kuwii saxda ahaa ee beeshooda. Sida Cabditahliil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen odayaasha dhaqanka mid ka mida beelaha Banaadiriga ayay ku sheegeen in kulankii dhowaan dhex maray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga ay ka qayb galeen odayaal aan ahayn kuwii saxda ahaa ee matali jiray beesha maanta odayaashoodu ay shirka jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Odayaasha ayaa sheegay in la sameeyey odayaal dhaqameed aan ahayn kuwii soo jireenka ahaa, islamarkaana ay ka qayb galeen kulankii dhowaan ra'iisul wasaaruhu la yeeshay beelaha Banaadiriga ee looga hadlayay doorashooyinka, waxaana ay ugu baaqeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga inay ka fiirsadaan odayaasha been abuurka ee aan ahayn kuwii saxda ahaa.
Odayaashaas odayaasha gacan kulimis waaye, odayaal bug ee waaye. Ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka reer Banaadir, guddiga doorashooyinka sare, xalinta khilaafaadka, kulli waxaan ogeysiinaynaa odayaasha beesha Bahweynta Bandhabow inay ka mid yihiin lixdan oday inta fadhiso iyo labadaas maqan, waa sideed oday. Anigoo ku hadlaya magacooda ama ayagaba ay hadli doonaan ama magacooda anoo ku hadlayo, waxaan caddaynayaa inaan ahayn anaga odayaal gacan kulimis ah.
Aanay odayaashii xalaasha ahaayeen ay doorteen dadkoodii, doorteen shicibkoodii, doorteen inaan nahay. In dad lasoo dhoodhoobay, lasoo bubuuniyey, ay shirarka yimaadiin, ay ka hadlaan, taas waxay tahay wax loo dulqaadi karin waaye.
Waxaan ku caddaynaynaa oon mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad u caddaynaynaa guddiga federaalka, guddiga doorashooyinka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, gacmo kurimiska annaga raalli kama nihi. Waxaan halkaan u fadhinaa oon mar walba caddaynaynaa gacan kurimis wax la yidhaahdo inaan annaga raalli aan ka ahayn.
Waxaa la yaab leh in hal bilood gudahoodii siyeed oday oo makhaas eherse lagu sameeyo, siire oo tesralska soo bixiyo, siire oo la sameeyo. Hadda waxaa dhacday daraad markii la aadayay xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaa dhacday in la keena bay odayaashii gacan kurimiska ahay lama ka mid ah oo odayaashii haqa ahayna laga tago, xataa macnaa odayaashii haqa hal xabada in cariir laga geliyo. Marka waxaan ka codsanaya ra'iisul wasaaraha iyo guddiga aslax raadinta in ay arrimahan wax ka qabsadaan. Macnaha maanta ma aha dadka gacanramiska dad oo dan laga leeyahay, maana dad oo maanta beeshooda dantood u socdo ma aha, dad waxa waaye dhibka badhawo u socdo.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha dadkii odayaashii oo daraad la geeyey backurimiska ah, waxaa jirto oday aniga oo oday dhaqameedkiisaan ahay oo Nuur Maxamed Abuukar la dhahayo, aniga magaceyga lagu isticmaala meesha la geliyey. Waxaa jira oday la dhahayo Abuukar Geele, nabadoonkiisa waa ka nala fadhiyo, Nuur Abuukar Nuuraa la dhahaa. Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaa waxyaabaha qaarkood yaa hoosta loo gelin. Doorashada waa lagu aaminay, waa ku qanacsannahay, odayaasha dhaqankaan nahay. Waxyaabaha qaarkood inuu ka fiirsado, dhaqankaas lagu dheelayo inuu ka foojignaado, wax walba oo ilaaliyo sida loo aaminay. Ammaanada waa dhowraa uu dhahay, ammaanadaas saas inuu u dhowraan rabnaa insha Allah.
Marka waxaan keliya aan ka xumahay 8 oday oo bandhawow ah oo dhaqan ah oo soo jireen ah oo annaga xataa naga horeeyeen, soo jireen oo weligiisi macnaha lagu dhaqmi jiray, maanta in faragelin iyo wax noocaas oo xag siyaasad ah loo geliyo horta waa nasiib daro. Dad walaalaa nahay, dad ehelaa nahay, dad wax islahaa nahay. Maanta siyaasad inay isku kayna dirto ama dad kale la magacaabo waa annaga nafteeda sumcad xumay noo tahay, ayagana sumcad xumay u tahay. Midaan ka calaan calayno taas waa mid oo macnaha oo meesha aanan ku jirin. Waxaan jecelnahay walaalahayna arrintaas inay iyagana ka noqdaan oy ka waantoobaan. Macnaha dad annaga oo maanta oo na matli kara ma ahan, odayaashoodaa nahay oo siyaasadka horteeda lasoo doortay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Musharax xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidow Abuukar ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar, waxaana uu tartamaya kursiga nambarkiisu uu yahay 70. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaasi Jowhar ka soo diray.
Musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Iidow Abuukar ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Iidow oo u sharaxan kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 070 ayaa soo dhoweyntiisa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Jowhar. Waxaa ugu horeyn soo dhoweynta kadib madasha ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow iyo mid ka mid ah waxgaradka beesha kursiga uu ka dhexeeyo.
Dhammaanteen waxaan usoo baxnay bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenka iyo dhalinyarada iyo odayaasha dhaqanka iyo barbaarta gaashaaman iyo mas-uuliyiinta. Waxay usoo baxeen Cabdiraxmaan Iido oo ah musharax xildhibaan soo dhaweyntiisa. Mudana musharax, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxaad dareemaysaa deegaan doorashadaadii oo Jowhar ah iyo dadka bulshada sida usoo baxeen iyo sida lagugu heelan yahay. Waxaanu kuu rajeynaynaa inaad guulaysato, maadaama aad tahay qof maxay tolo aqoon leh oo dadkaana anfacayo iyo deegaankaana anfacayo.
Maanta halkan waxaa farxad weyn noe musharax Cabdiraxmaan Iidow in lagu soo dhaweey degmada Jowhar. Dhammaan inta meehan ka soo qayb gashay waa salaamantihiin. Marka waxaan rajahaynaa bashbash iyo barwaaqo. Musharax si aad iyo aad u wanaagsan ayaa loo soo dhaweeyey.
Dhinaca kale waxaa aygana goobta ka hadlay duqa magaalada Jowhar iyo guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxay noo tahay farxad wanaagsan oo guul ah, annagoo soo dhaweynayna walaalkeen musharax Cabdiraxmaan Xaaji Iidow waxaan leenahay, xildhibaane, soo dhowow. Dadaalkaad u martay iyo sida aad maartay ugu heelan tahay inaad dadkan aad wanaajiso, qurxiso, anaga waxaan garbahaadana waxaan ku leenahay soo dhowow.
Xafladdan lagu soo dhaweynayo Cabdiraxmaan Xaaji Iidow. Runtii Cabdiraxmaan Xaaji Iidow layskama soo dhaweynaye, wixii lagu og yahay gadaashiisa ayaa lagu soo dhaweynayaa. Runtii Cabdiraxmaan Xaaji Iidow waxaan filayaa inuu noqon doono mid dadkan iyo dalkan wax u taro iyo diintaba. Cabdiraxmaan waxaan leenahay soo dhowow.
Ugu dambeyn, musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Iidow Abuukar ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta heerkeedu sareeyo ee maanta loogu sameeyey magaalada Jowhar.
Aadaan u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan aad igu soo dhoweyseen, wakhtigiina qaaliga aa qoraxda u taagnaadeen. Aad idinkaga mahad celinaa. Sida odayaasha iyo nabadoonka u sheegay, halkaan aniga waxaa u imaaday oo aan ahay musharax kursiga Hob 070, aan rabaa inaan tartan ku kalo, waana deegaan doorashadiisana waa magaalada degmada Jowhar oo dhowaan lagu qaban doono. Waxaan rajeynaa insha Allah dadweynaha iyo odayaasha si ay soo dhoweeyeen inay igu soo dhaweyn doonaan kursigana. Taa kadib, sida uu sheegay duqa magaalada, deegaan doorashada oo laga soo doortay waa halkan. Waxyaalaha annaga aan rabno inaan deegaanka iyo maamulka ka qabno waxaa waaye horumarka deegaanka.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Shirkadda caymiska ah ee Takaful Insurance ayaa gaadiidleyda ugu bishaaraysay in caymiskii gaadiidka uu diyaar yahay. Magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi shirkadda mas-uuliyiinteeda ay kaga dhawaaqeen. Aamiin Maxamed Axmed ayaa warka Hargeysa ka soo diray.
Shirkadda Takaful Insurance oo ah shirkaddii ugu horreysay ee Somaliland laga aasaasay ee bixisa adeegyada caymiska ayaa maanta qayb ka ahayd shirkadihii ka qayb galay daafurka caymiska gaadiidka oo maanta magaalada Hargeysa laga daafuray. Xamse Maxamed Cabdilaahi, madaxa horumarinta ganacsiga shirkadda Takaaful oo warbaahinta la hadlay, ayaa ka warramay adeegyada ay bixiyaan iyo sidoo kale inuu diyaar yahay adeega caymiska gaadiidka.
Bishii labaad 1deedii sanadka 2022. Iminka waxaanu kasoo dareernay xafladdii lagu shaacinayey in baabuurta Jamhuuriyadda Somaliland jooga inay ku jiri doonaan ama ay ku qasbanaan doonaan caymiska third partyka ama caymiska dhinaca saddexaad. Shirkadda Takaaful, sidii goobta laga sheegay, waa shirkaddii ugu horreysay ee hooyada u ah, aabbaha u ah ee shirkadaha waddanka jooga, waana shirkaddii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay u babac dhigto dadku iyaga oo aan caymiska aqoon u lahayn, iyagoo aan waxba ka garanaynin. Dadku markaa way nala qaateen adeegii, way aqbaleen, waxaananu noqonay shirkaddii ugu adeeg bixinta wanaagsanayd, ugu aaminaada badnayd. Waxaan bixinaa caymiska caafimaadka, waxaan bixinaa caymiska gaadiidka, caymiska dabka, caymiska xatooyada, caymiska socdaalka, caymiska dadka ka shaqeynaya engineeringa iyo shaqooyinka adadag. Caymisyo badan baan bixinaa. Marka dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay noo yimaadaan, inay nala eegaan adeega aanu bixinayno. Waxaa kaloon u sheegayaa, hadday tahay hay-adaha Jumciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo hay-adaha internationalka iyo hay-adaha non governmentalka ah ee sida shaqsigaa loo leeyahay ama privateka ah, iyaguna inay de ku baraarugaan arrintan maanta la shaaciyey oo ah in uu gaari kastaa ku qasban yahay inuu helo caymiska third partyka. Taasna waxay keeni doontaa in dhibihii iyo magihii iyo mushkiladihii caaqilada iyo reeraha iyo jilibada kusoo baxsan jiray dadkan duruufta hayso ee abaaruhu hayaan ee dhaqaaluhu uu ka liito in lagala wareegi doono, oo shirkaddu ay madaxa u ridan doonto. Qof kasta oo ka mid noqda oo soo gala mimbarkaasi ay shirkaddu ay kafaalo qaadi doonto wixii uu dhibaato geysto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkadda waxaa jooga shaqaalo xul ah oo ka kala yimiday ama jaamacadaha adduunyada, si fiican wax u bartay, khibrad wanaagsan leh, dad khuburo ah oo lasoo ururiyey oo qof kasta isagoo kursi iyo mansab ku fadhiya laga soo kaxeeyey.
Marka waxaan idiin sheegaynaa in dad wanaagsan idinka horeeyaan.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Isla wararka la xiriira shirkadaha caymiska ah ayaan ku jirnaayey. Shirkadda caymiska ee Wadaag ayaa dhinaceeda iyadana ku baaqday in ay diyaar u tahay in ay arrintaa ka qabanayso Somaliland, gaar ahaan gaadileyda ay caymiskii u sameynayso. Waryaheena kale ee magaalada Hargeysa ayaa warkaa inoo soo diray.
Magaalada Hargeysa ayaa maanta laga daafuray caymiska gaadiidka oo ay ka soo qayb galeen shirkadaha caymiska Somaliland. Wadaag Insurance oo ka mid ah shirkadaha ka soo qayb galay daafurkan, islamarkaasina ka mid ahayd shirkadihii madashaasi ka sheegay inuu diyaar yahay adeega caymiska gaadiidka iyo adeegyo kale oo uu ka mid yahay mid maalgelineed. Cabdirashiid Baaxeer oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaasi ayaa warbaahinta u sheegay sidani.
Runtii maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii labaad 2022, waxaa farxad weyn ah in waddanka Somaliland laga hirgeliyey oo lagu dhawaaqay in la dhaqan geliyo caymiskii gaadiidka ee qeybta saddexaad ama third party-ka, oo macnihiisu yahay weliba kii Islamic insurance-ka taamiin tacaawuniga ahaa. Haddaan runtii yar faahfaahin yar ka bixiyo kooban, caymisku waa iskaashi ay bulshadu iska kaashanayso dhibaatooyinka lama filaanka ah. Wadaag Insurance iyo dhammaan shirkaduhuba waxay ku shaqayn doonaan nidaamka islaamiga ah sida xeerka ama dastuurka Somaliland uu dhigayo. Haddaan nahay shirkadda Wadaag Insurance, waxaanu u diyaar garownay hirgelinta caymiska dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan ugu bishaaraynaa bulshada insha Allahu tacaala inay noqoto adeeg wanaagsan oo ka dulqaada culays fara badan oo haystay. Caymiskani wuxuu fududayn doonaa inay dadku fahmaan wax fara badan oo imika aanay ogeyn markay insha Allahu tacala ay qaataan bolisiga ay ku qaadanayaan insurance-ka. Waxaa intaa dheer, Wadaag Insurance runtii maaha caymis keliya. Waxaanu leenahay shirkad Wadaag Investment oo qofku markuu caymis ka qaato wuxuu ka mid yahay investmentkana, automatically wuu caymiskii iyo investmentkii uga mid yahay. Kusoo dhawaada insha Allahu tacala adeegaas. Aad iyo aad baan idinku bishaaraynaynaa inaanu idin qabanno adeeg hufan oo aad ka heli doontaan.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey musharax xildhibaan baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, weliye Xasan Sheekh Axmed Cadde, Xasan Cadde, oo markaasi isu soo taagay mid ka mid ah baarlamaanka kursiga baarlamaanka golaha shacabka ee Soomaaliya, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Dhuusa Mareeb ama magaalada Gurceel. Waryaheena Sida Cabditahliil ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo taageero loo muujinayay musharax xildhibaan golaha shacabka Xasan Sheekh Axmed Cadde oo u sharaxan kursiga tirsigiisu yahay Hoob 138 ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadda waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada leh matalaadda kursiga Hoob 138 oo ay ka mid yihiin odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Mursal Sheekh Axmed Cadde oo ku hadlayey afka musharaxa, waxaana uu soo dhoweeyey dadweynihii ka soo qayb galay xafladdan sida weyn loo soo agaasimay ee lagu taageerayey musharax xildhibaan, sidoo kalena ah rugcaddaa saxaafadeed Xasan Sheekh Axmed Cadde.
Qof walba oo kursigan matalaadiisa lehna inaan insha Allah tacaala sida uu jecel yahay oo 4tii sano iyo muddooyinka ugu dambeeyaba horteen dad kale ugu soo matali jireen, wax ka badan iyo wax ka sii horumarsan inaan sameyno. Marka insha Allah soo dhowaada, waa noo furan yahay.
Qaar ka mid ah xubnihii xafladda ka qayb galay oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey musharax xildhibaan Xasan Cadde, waxaana ay sheegeen inuu yahay shakhsi si dhaba u matali kara beesha iskale kursigaasi.
Musharaxa waa soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahaa musharax soo dhowow, ku soo dhowow qalbi furan, maskax furan, gacmo furan, waa ku soo dhoweynaynaa.
Soo dhowaa waan leenahay. Mid kaloo faa'iidaahuna waaba muuqataa oo aad iyo aad qaali ugu yahay dadka. Waxaa la yidhaah 70% waa dhallinyarada. Wax odaya iyo magaciisa iyo meeshaan wax dhil lahaaba ka jooga. Dadkii ahay guud cagaarta ama dhallinyarada la dhihi jiray aa xafladda si fiican uga soo qayb galay.
Waaba iska muuqataa, waxuu haystaa okisyoon aada u qurxoon haystaa, Allah u siyaadiyo.
Xasan Cadde waa nin ka shaqay jira arrimaha bulshada qayb ka mid a, xagga saxaafadoo kale. Sida hadda dhallinyaradu ay ugu badan tahay meesha, waxaa sababa isleeyahay taas nin furfuran waaye.
Xasan Sheekh Axmed Cadde, musharaxa maanta isishaaciyey, waa soo dhoweynaynaa, waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa sidii odayaalkii horeba ka hadleen: weji furan, gacmo furan, qalbi furan, ka runsheegid, ka raalli noqosho.
Xasan Cadde Sheekh Axmed runtii waa nin aan ka fahansannahay wax weyn. Marka hore nin roog caddaayo weeye, waa nin siyaasiya, waa nin runtii aad siyaasadda iyo saxaafadda uga soo shaqeeyey, waa nin muxuu ahaan isleenahay deegaanka horumar weyn ayuu ku samayn karaa. Waa nin hadduu nagu matalo dowladda runtii noola xisaabtami kara oo ka keeni kara saamiga yaga.
Waa ku soo dhaweynaynaa xildhibaan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Kursiga u tartamayso hub 138 waa kugu soo dhaweynaynaa, anoo hadlaya afka gabdhaha beel Koonfure.
Waxaan ku soo dhoweynayaa kursiga uu soo doontay, kana soo doontay dadka ma taqaannaa u eh ehelka u eh, kursiga oo dadka ehelka uu ka soo doontay inay ku soo dhoweeyaan. Calafkan Ilaah baa ahaaya, si sharaf leh cisale inay ugu soo dhoweeyaan.
Maanta waxaa dadka la degay ood ogtihiin dad aan wadaniyadda iyo horumarka iyo waxa ay tahay aan aqoon ama mabaadii xagjirnimo ay aad ugu degtay qalbigooda. Intaa oo dhanba asagu uu ka maran yahay, aad nin wadaniyadda ugu fiican oo intii karaamkiisa inuu wadaniyadda iyo dadka tabaalaysan iyo caawinaaddiisa intii tabartiisa nin u dadaala inuu yahay wax markhaati madoonta ayaa jira. Anigu waxaan leeyahay, si cad u leeyahay, ha la siiyo, waa nin mudan.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda lagu taageerayey musharax xildhibaan Xasan Caddana waxa ay ka dhacday magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud. Mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa kursiga nambarkiisa uu yahay 121 ee deegaanada Puntland ayaa sheegay in kursigaasi loo xiray haween, iyadoo tartanka uu furan yahay sida uu sheegay. Waryaheena Xasan Haykal ayaa Garowe mar kale warkaa inooga soo diray.
Musharax xildhibaan Doctor Khaalid Mustafa Aadan oo tartan iyo weliba diyaargarow ugu jiray muddo 2 sano ah doorashada kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 121, muddooyinkii u dambeeyeyna safaro ku marayay deegaanada laga soo doorto kursigaasi, ayaa cabasho ka muujiyey tartankii ugu jiray kursigaasi, isagoo sheegay in loo xiray kootada haweenka.
Kursiga tirsigiisu yahay 121 waxaa loo asteeyey haween ama wuxuu ku dhacay qoondada haweenka, iyadoo ay u tartami karaan dumar keliya, aysan u tartami karin wax raga.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in doorashada dadban ee dalka ka jirta ay hoos u dhigtay hamiga dadka waxtarka u ah bulshada in ay kuraasta ku soo baxaan, isagoo eedeyn dusha uga tuuray madaxdii heshiiska saxiixday.
Dastuurka Soomaaliya wuxuu qofka muwaadinka xaq u siinayaa in uu wax doorto, isagana la doorto, in uu muwaadinku si saxa iyo wixii uu xaqa u siinayey dastuurku uu heli waayo, waxaana dhaxal siisay doorasho dadban. Inuu muwaadinku dooran waayo qofku jecel yahay, waxaana dhaxal siisay doorasho dadban. Kuma eedeynayno, kumana dhaleecaynayno cid gaara, maamul kuma eedeynayno oo maamulka Puntland kuma eedeynayno. Siciid Cabdilaahi Deni oo maamulka hoggaan u ahaa muddadaasna intay doorashadu socotayna kuma eedeynayno. Waxaa eedda iska leh oo rajadii shacabka dilay qolyihii ku heshiiyey in doorasho dadban la galo, in doorasho dadban la aado, iyagoo ka shaqayn karay in doorasho wadar ogolah, qof iyo cod ah, qof kastaba uu muwaadinku jecel yahay codka siiyo, iyadoo taa la heli karay dadkii ka doorbiday in doorasho dadban la aado ayaa mas'uuliyaddeeda leh.
Maadaama uu dastuurka qabyada uu xaq u siinayo muwaadiniinta Soomaaliyeed inay doortaan cidda ay u arkaan inay wax ka qaban karto baahida dalka iyo midda deegaanka, ayuu sheegay in matalaadooda deegaan la duusiyey.
Waxaa ceeb weyn ah in maanta muwaadiniinta waxay rabaan cidday doonaanna dooran karin, cidday rabaanna diidi karin. Waa saameyn aad u weyn iyo caqabad haysata dalka.
Waxaa la yidhi alifkaagoo xumaada albaqarada kuma tooso. Dalku wuxuu u baahnaan lahaa doorasho wadar ogola, wuxuu u baahnaan lahaa doorasho qof iyo coda, siduu muwaadin kastaba uu helo cidduu rabo u doorto.
Waxa uu ugu dambeyntii u mahad celiyey dhammaan intii ka qayb qaadatay ololihiisa intuu ku guda jiray, balse nasiibka uu ka hiiliyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan odayaashii, waxgaradkii, dhalinyartii iyo haweenkii igala qayb qaatay ololaha intii aan ku guda jiray, sida quruxda badnayd ee wanaagga leh ee sharafta badnayd ee ay muxuu ahaa ila garab galeen intaan ololaha ku guda jiray. Waxaan leeyahay ha niyad jabina, hankeennii ma dhiman, waa sii socon doonaa, waa sii jiri doonaa, dalkuna sidan ma sii ahaan doono, isbeddel baa imaan doona. Waxaa la gaari doonaa heer wakti aad codkiina ku cilbaxdaan, qofkaad jeceshihiin ee matalaadda idiin noqonayana aad heshaan. Ugu dambeyn, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa gabdhaha ku tartamaya kursiga tirsigiisu yahay 121. Waan ku faraxsannahay, fursad waa laydin siiyey, waan idin garab taagannahay, waan idin taageeraynaa, waan idin la shaqaynaynaa si qurux badan. Tiina soo baxdaa ee halkaa timaadana si qurux badan oo hufnaan leh oo sharaf badan oo qiimo badan oo qaayo badan baanu la shaqayn doonaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya cabashada musharaxiinta u tartamaysa kuraasta aqalka hoose ee deegaanada Puntland, iyadoo maalinta berri ah la qaban doono shan ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal oo ay taallo 21 kursi. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.
Xildhibaan Yuusuf Kabaale oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa laba neef oo geela iyo raashiin ugu deeqay ciidamada qalabka sida ee ka howlgala deegaanada Hirshabeelle. Ibraahim Cali Nuur ayaa warkaasi Jowhar inooga soo diray.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale oo shalay ku guulaystay xilka xildhibaannimo kadib doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ayaa laba neef oo geela iyo raashiin wuxuu ku wareejiyey ciidamada qalabka sida ee ka howlgala Hirshabelle, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliska. Goobta labada neef ee geela iyo raashinka xildhibaanku ku wareejinayay waxaa goobjoog ahaa saraakiisha ciidamada militariga iyo booliska. Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale ayaa sheegay inuu go'aansaday kadib guushiisii xildhibaannimo ee shalay ka dhacday magaalada Jowhar inuu deeqdan gaarsiiyo ciidamada qalabka sida.
Mahad celinaynaa ciidamada qalabka side oo amniga sida sharafta badan u sugay, oo doorashadu iyadoo buuq iyo qaylo la'aan ee ay ku dhacday, oo cadowga qorraxda u istaagay iyo dhaxanta intaba. Waxaan maanta garwaaqsaday in aan maadaama ku guulaystay kursigii aan tartanka u soo aaday oo ka dhexeeyey dad aqrabe ah, inaan maanta ciidamada laba neefoo geeleh iyo adcunkooda ku wareejiyo oo ay maanta askartu ku hergalaan. Intaas ayaan halkaanu imid, waxaana ku wareeji doonaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo taliyaha qaybta Jenaraal amaanduulaha qaybta Jenaraal Saalax Yaquub, insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhinaca kale, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 27aad ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle, Jenaraal Saalax Yaquub ayaa ka mahad celiyey deeqdan ay ka heleen xildhibaan Yuusuf Kabaale.
Waxaan mahadkaaga celinaa sida aad noo xusuusatay ciidamada qalabka sida howlaha ay dalka u hayaan ee culus. Waa xildhibaankii ugu horreeyey ee ciidanka xusuusta abaalmarinna siiya. Annagana waxaan kaaga guddoonnay si qalbisamo ah oo kalsooni ah ayaannu kaaga guddoonnay. Waxaa kaleentoon kaaga fadhinaa, mudane xildhibaan, sida aad la socoto dalka cadow badanaa haysta. Hirshabeelle deegaanada ay xukuntana dal ballaaran waayo. Maadaama xildhibaankii nagu matalaya baarlamaanka a tahay, in ciidamada qalabka sida ay horay u socdaan si loo cirib tiro loogana xoreeyo cadowga deegaanada ay haystaan, intaasna inaad gacan nagu siiso.
Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax Yuusuf Kabaale ayaa shalay ku guulaystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 33, isagoona sidoo kale ka mid ahaa baarlamaankii 10aad, wuxuuna mar kale Hirshabelle ku matali doonaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Markana tuulada Najax ee ku taalla ay hoos tagta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dadka halkaasi ku nool oo wajahaya xilligan abaaro ba'an oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo dunyada waxaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ka timid gabdho muxsiniin ah oo ku nool dalka dibaddiisa. Waryaheena Zamzam Cabdikariin Macalin ayaa warkaa Beled Xaawo inooga soo dirtay.
Ayaa waxaa deeq lacag ah la gaarsiiyey dadka abaartu ay saamaysay oo degan tuulada Najax iyo Liibaan Raage, kadib markii uu baahiyey TV-ga Universal 2 maalin ka hor. Gabdhaha ku midoobay ka damqaday xaaladda adag oo ay wajahayaan dadkan xoolihii ay dhaafeen. Waa kuwan dadkii ka faa'iidaystay lacagta oo TV-ga Universal la hadlay.
Universal TV waa u mahad celinaynaa, inkasta ooy gudbiyeen baahidii jirtay oo ay gaarsiiyeen meelo fafog iyo meelo dhadhow. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidaan soo gaarsiiyeyna way mahadsan yihiin. Ilaahay waxooda ha barakeeyo, meeshay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba Allah u geliy. Meeshaan aad nagu soo booqateen marka hore iyo mar dambaba waa tuulada Najax. Dadkan hadda hareerahayga fadhiyo waa dadkii ku soo qaxay tuulada Najax ee degmada Balaxa oo duleedkeeda ah. Dadkan waxay ka soo kala qaxeen eriyadii baadiyo oo lagu dhaqmi jiray oo xoololeyda ku ahaayeen oo ay ariga iyo geel iyo lo'da ku dhaqan jireen. Markii ay dhacday abaaro isxigxigay oo xoolihii halakeeyey, wixii hadda yaraay oo inta la imaadeen sidii dameerihii biyaha lagu watay, neefaf ari ah, loodii, wixii hadda joogeen intay ku dhammaadeen. Wax yar oo haddii haddaba aad wareegtaan aad arki kartaan baa ka dhaqan, ayakana aan dabcan weyn lahayn.
Maalin halkan waxaa yimid Universal baa timid, dadkii bay halkan ka duubeen dhibaatadiisii iyo baahidiisii, way gudbiyeen. Gudbinta ayada ahayd Ilaahay baa ku mahadsan, uma wadatashiga gabdhaha beelaha ay gaartay iyo dad badan. Laakiin jawaabta degdega waxa soo bixiya waxaa weeye wadatashiga gabdhaha in leenahay sida aad oga dhaqanteen walaalihiin.
Ka imaanay meel Qadiijo Xaaji la yidhaaha oo ceel biyo dhanaana oon ku noolayn, haddana saawo waxaan joognaa Beled Xaawo oo waxaa weeye dameer male, sac male, carruurihii i naftaan la soo cararnay. Hadda ka dambena waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inuu noo gurmado oo walaalaha oo na dhaamo. Wada xanuunsan yahay, dad waayeelaha ku jiro, ciyaal yar yaroo wax kasta u baahan oon qaadan karin raashinka waaweynaa ku jiro, waayeel sida oo kalea jiro. Waxaa lagu noolaadaa biyo iyo caano. Biyihii waa u baahannahay, caanihii waa baadkii waa u baahannahay, baad iyo biyaba waxaan.
Gabdhaha walaalahana waa mahadsan yihiin. Abaaraa meeshana keentay, xoolihii waa naga dhammaadeen, oon waa nahay. Walaalahana waa mahadsan yihiin, gabdhihii lacagta noo soo dhiib waa mahadsan yihiin. Abaaraana keentay, xoolihiineen waana dhaafeen, loo waa dhammaatay, ari waa bahalkiyoobay. Walaalahayna waa mahadsan yihiin, abaal baan ugu haynaa, haddana hana soo taakuleeyeen.
Xaaladani waa mid adag, waana dadkii ugu horeeyey oo kasoo jawaabo, ayadoo uu gacanta ugu jiro shacabkani tabaalaysan, xoolo aysan u haynin qaarkood waxa ay siiyaan. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Beled Xaawo.
Intaa ayaan ku joojinaya wararka xilligan oo Universal TV idinkaga imaanayay. Tan iyo kulanti dambe intaa dib u kulmi doono, nabadgelyo.